Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada qaybteeni lixaad. Waxay ku bilaabanaysaa dhacdo aad u naxdin badan. Arday ayaa maqas ku weerara macallimadiisa, shanqadh darteeda waxaa dhulka ku dhacaya baakad yar oo kaniini ah. Isla waqtigaas, Xawaajin wuxuu dib u eegayaa muuqaaladii CCTV-ga, isagoo isku xiraya dhammaan caddeymaha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa soo gala qolkiisa, wuxuuna arkayaa sawirada gabadhiisa oo gidaarada ku dheggan. Markuu arko sawirka gabadhiisa, wuxuu Xawaajin kula taliyaa inuusan murugadiisa u ogolaanin inay saameyso shaqadiisa, isla markaana uu noloshiisa hore u sii wato. Halkaas wuxuu si weyn u taabtaa Xawaajin. Dhanka kale, Xawaajin, Hanrim iyo Bong ayaa guriga kusii socda markay ka soo laabteen cashadooda. Intay jidka marayeen, waxay la kulmaan afar wiil oo 14 jir oo sakhraansan, kuwaas oo baabuur ay soo xadeen ku socda. Mid ka mid ah wuxuu isku dayayaa inuu afduubto ardayd lagu magacaabo Yonjin. Hanrim ayaa si degdeg ah u fargelisa, halka Xawaajina baabuur uu kusii dabagalo. Waxaa bilaabma eryasho xawaaro sare leh, halka Bong uu weli gacanta ku hayo cashadii ay soo gateen isagoo ka baqaya xanaaqa Hanrim. Ugu dambeyn, Xawaajin ayaa isku hortaaga, halka Hanrimna waxay ka daftaa furihii baabuurka, waxaana kooxda loo taxaabaa saldhigga booliiska. Laakiin wax cabsi ah kama muuqato kooxdan oo hogaaminayo Min Ji-yoon. Waxay sheeganayaan inay yihiin 14 jirada aan laga adkaan karin, maadaama ay ogyihiin in sharciga carruurta uu ka badbaadinayo ciqaab culus. Macalinkoodii Mr. Lee ayaa damaanad ku sii daaya, wuxuuna qirtaa in iskuulka ka quusatay kooxda. Intaas kadib, wasiirku wuxuu kooxda u xilsaaraa baaritaanka afarta arday oo dhibaato badan ku wada Han Jiyoung Middle School. Markii Xawaajin iyo kooxdiisa iskuulka tagaan, waxay arkaan Jiyoung iyo saaxiibadiisa oo cabsi gelinaya ardayda kale. Xawaajin wuxuu si cad ugu dhawaaqaa in laga bilaabo maanta ay iyagu maamuli doonaan iskuulka, balse kooxda qosol ayay kaga jawaabaan. Hanrim waxay isku daydaa inay ogaato dhibanayaasha, laakiin ardayda kale dhammaantood way ka baqayaan, mana jirto cid diyaar u ah inay runta sheegto. Isla markaas Bong wuxuu ogaadaa in ardayadii Yonjin la la'yahay. Baaritaan kadib waxay ka helaan sawir cusub oo tilmaamaya dhismo adeeg ku yaal. Markay halkaas tagaan, Hanrim waxay jebisaa sanduuqii qufulan, waxayna gudaha ka heshaa ardayadii oo dhaawac culus qabta. Hanrim waxay ogaataa inaysan khamri cabin, balse ay isticmaasho daroogo. Boorsadeeda waxaa laga helaa kaniini ay ku qoran yihiin M iyo S, kuwaas oo la mid ah calaamadihii lagu arkay buuggii xusuus qorka ee macallimadii uu jeclaa Xawaajin. Ardayadii waxay qirataa inay ku riyoon jirtay inay noqoto fanaanad K-pop ah oo caan ah, laakiin ay ku dhibanayd cayilka. Jiyoung ayaa ku siray kaniini uu ugu sheegay daawooyin miisaanka dhima. Markii ay qabatimtay, wuxuu ku dhahay iga iibso. Markii lacagtii ka dhamaatay, waxaa lagu qasbay inay ardayda kale ka iibiso daroogada. Maalin kasta waa la garaaci jiray, waa la handadi jiray, waxaana loo diidi jiray inay ka baxsato. Markii booliiska u sheegtay, waa la sii daayay, kadibna si ka daran ayay u jirdileen oo sanduuq ayay ku xireen. Hanrim waxay u ballan qaaday in markan cadaalad ay u raadin doonto. Dhanka kale, Jiyoon iyo kooxdiisa waxay ku faanayaan inay sii iibin doonaan daroogada ilaa ay 18 jir ka noqonayaan, iyagoo rumaysan in la ciqaabi karin. Markaanse hay'adda tallaabo adag ayay qaadaa. Kooxda waxaa lagu soo ogaa eedeymo la xiriira rabshado iskuul, ganacsi daroogo iyo ku qasbid arday kale. Kadibna waxaa loo gudbiyaa xarun lagu hayo dhalinyarada da'da yar dambiyada gasha. Markay halkaas gaaraan, waxay moodaan inay si fudud uga bixi doonaan, balse timaha ayaa laga xiiraa, qolal yaryar ayaa lagu xiraa, waxaana lagu qasbaa shaqooyin adag iyo jadwal adag. Hanrim waxay u sheegtaa halka waddo ee keliya ay ku bixi karaan inay tahay iyada inay garaacaan. Waxay isku dayaan inay garaacaan, laakiin midkoodna ma awoodo. Dhanka kale, Bong wuxuu ku mashquulsan yahay inuu wax baro si aysan waxbarashadooda ugu dib dhicin. Hogaamiyaha afarta wiil, isagoo ka xanaaqsan wixii lagu sameeyay, wuxuu si caro leh u garaacaa mid ka mid ah maxaabiista. Ninkaasi halkii uu booliiska ugu dacwoon lahaa, wuxuu ku yiraahdaa, maalin uun waan kaaga aargoosan doonaa. Xawaajin ayaa markaas u sheega in maxbuuskaasi yahay nin soo dilay ardaydii si joogto ah u handadi jirtay. Hadalkaasi ayaa Jiyoung cabsi hor leh ku abuurtay. Maalinta xigtay, maxaabiiskaasi wuxuu qaando u beddelaa mindi af badan, wuxuuna Jiyoung ugu handadaa inuu dili doono haddii uu mar kale isku dayo khiyaano. Dhanka kale, waalidiinta wiilasha waxay banaanbax ka dhigtaan bannaanka wasaaradda waxbarashada, iyagoo ku eedeeyay wasiirka inuu carruurta si xun ula dhaqmay. Wasiirku wuxuu balamiyaa maalinta xigta inay yimaadaan si ay ula kulmaan carruurtooda. Maalinta xigtay, markii waalidiintu yimaadeen si ay ula kulmaan carruurtooda, Xawaajin wuxuu hortooda ku soo bandhigay xaqiiqda oo dhan. Wuxuu caddeeyaa in carruurtooda aysan ahayn dhibanayaal, balse ay ahaayeen kuwii ardayda kale ku qasbay isticmaalka iyo iibinta daroogada. John wuxuu weli isku dayayaa inuu been sheego, isagoo leh kiniinadu waa kuwa miisaanka lagu dhimo. Hase yeeshee, Xawaajin ayaa isla kiniinada afkiisa gelinaya. Ardaygii markiiba wuu argagaxay, wuxuuna qirtaa inay dhab ahaantii yihiin daroogo. Waalidiintu waxay isku dayayaan inay lacag ku xalliyaan arrinta, laakiin waxay ku dhahayaan go'aankooda waxaa gaarayso.
ardayadii ay dhibaateeyeen, waxaana loo bandhigi doonaa haddii ay fasaxayso haddii kale. Harim waxay goobta keentay ardayadii, iyaduna si geesinimo leh ayay u diidaa in la fasaxo, iyadoo sheeganaysa in xanuunka iyo dhibaatadii ay soo martay aysan weligood ilaabi doonin. John oo xanaaqsan ayaa weerara gabadha, laakiin Harim ayaa hal ilbiriqsi gudaheed ku joojisa. Ugu dambeyn, afartii wiil waxaa dib loogu celiyaa xaruntii lagu hayay dambiilayaasha da'da yar. Wasiirku wuxuu ballan qaadaa inuu u dagaalami doono sharciyo aad uga adag kuwa hadda jira si loo joojiyo dambiyada ay galaan carruurta aan qaangaarin. Dhanka kale, Hawaajin wuxuu uga digayaa wiilasha in haddii aysan isbedelin ay halkaas ku sii jiri doonaan ilaa ay ka gaaraan 18 sano, markaasna loo maxkamadayn doono sidii dadka waaweyn. Markii dambe, Hawaajin wuxuu uga mahadcelinayaa maxbuuska uu wiilasha si adag ugu abuuray cabsi iyo cashar adag. Laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyay ee qaybta ayaa noqotay kuwa ugu yaabka badan. Mid ka mid ah maxaabiista ayaa isku dayaya inuu dilo Jiyong ka hor intuusan weerarka dhicin. Gojol ayaa ka qabta. Hawaajin oo arrintaas indhihiisa ku arkaya ayaa si weyn ula yaabay. Gojolkan wiilka difaacaya waa ardaygii dilay macallimadiisa aan ku soo marnay qaybtii saddexaad. Macallimadaasna waa jacaylkii Hawaajin. Qaybtan waxay ahayd mid ka sii xiiso badan kuwii hore, waxayna sii kordhisay sirta ku hareeraysan dilka macallimadda. Hadda waxaa xaqiiqo noqotay in ardaygii dilay macallimadda uu weli xabsiga ku jiro, taasoo ka dhigaysa kulanka isaga iyo Hawaajin mid aad loo wada sugayo. Dhammaadka qaybtan waxay ku reebaysaa su'aalo aad u fara badan, waxaana muuqata in dagaalka u dhexeeya Hawaajin, dilaagii macallimadda iyo shabakadda dambiyada uu hadda uun si dhab ah u bilowday.